رمضان كريم وكل عام وأنتم بخير.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, waxaan filayaa cashirkeennii shanaad inuu yahay ee kitaabkii Caqiidat Asalafi wa Asxaabi Alxadiid, Abi Cuthmaan Asaabuuni. Waxaynu soo marnay cashirkii u dambeeyey shalay in sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Qur-aanka iyo sunnadu ay sheegeen ay tahay in maalinta qiyaamada Rabbi addoommadiisa uu iman doono oo kala xukumi doono, habeen kastana qaybtiisa dambe ila samaa'i dunyaa uu soo dego, si isaguunuu garanayo uu soo dego subxaanah. Maalinta Carafo inay sugan tahay iyadana inuu soo dego, maalinka ugu badan ee naar la iska xoreeye ay tahay. Cashirkaasuu daba socdaa iyo kuwa lamidka ah, iyo waxay habboon tahay qofka muranka iyo su-aasha ka keena ama inuu wax raarraadiye isku daya dhacdooyin horeo soo dhacay iyo waxa habboon. Warawaa Yaziid ibnu Haaruuna, wuxuu wariyey fii majlisihi. Majliska waxaa la yidhahdaa majaalis ama amaali, cashiro aan kitaab isku xiran ahayn oo xilligaas ragga a'immada ay joogeen in badan oo kutubtan ka mid aan haynaayo ma qornayn. Marka golaha uu yimaado hadba maalinta cashir axaadiida xifdi baa laga akhrin jiray. Majliska ama golihii la fadhiistaba cashir madax bannaan buu ahaa oo uu yeedhin jiray axaadiidta uu maqlay oo laga yaabo baabab kala duwan inay tahay. Saa darteed baa kutubtii sidaa lagu qoray almajaalis ama alamaali baa la yidhaahdaa. Mararka qaarkood markii dadku bato, microfoniskan codka dheereeye ee tabiyana ma jirin. Markii uu wax sheego inta codkiisu gaadhaya si fiican qof baa istaagi jiray oo intuu yidhi ku celin jiray qolyaha dambe si ay u maqlaan. Sida salaadaba meel dhexaa dad jooga imaamka codkiisa aan la maqlaynin muballiq loo yidhaahdo qofka gaadhsiiya. Kuwa majaalistaa sii gudbiya iyaga muballiq lama dhihi jireene mustamli baa la dhihi jiray, nin yeedhsanaya oo ka dhagaysanaya siina yeedhinaya, wuxuu yidhi sii dhahaya. Saasay ahaan jirteen. Majlis marka majaalistiisii ka mid ah wuxuu wariyey xadiid Ismaaciil bni Abi Khaalid can Qays bni Abi Xaasimin can Jariir bni Cabdillaahi Albajali weeye, radia allahu canhu wa ardaah, fi ru'yati, Ilaahay aakhara in la arkayo oy dadka mu'miniinta arkayaan xadiidkii ku saabsanaa, iyo wa qowli Rasuulillaahi sal l slam, hadalkii nabigu uu yidhi ee xadiidkaa ka mid ahaa: innakum idinku tanduruuna, waad fiirinaysaan, ilaa rabbikum, Rabbigiin, kamaa tanduruuna, saad u fiirinaysaan, ila alqamari, dayaxa oo leylata albadri, leylata atamaami, habeenkuu dhammaystirmay oo 14aadka a jooga. Dayaxu inta horena in qayb maqan tahay baad mooddaa, markuu bisha inta dambana in qayb sii go'aysaad moodaysaayoo iftiinkii baa marna naaqisa si marna sii yaraanaya. 14ka markuu joogo wareegiisu iftiinka waa wada gaadhaa. Saa darteed leylatulbadri baa la yidhaahdaa ama tamaamkaa uu dhammaystirnay oo iftiinkiisu uu dhammaystiran yahay. Xadiidka riwaayada waxay ahayd qaybay ku sii dartay oo ka horreeyey oo tani ay matalaysay dadka ahluljannahihi inay Rabbigood arkayaan, aragtidaasna aragti ay iscidhiidhayaanoo qofna ay ka qarsoomaysa, dadka qaar ka qarsoomaysa inayn ahayn. Markaasuu xadiidku wuxuu uhi: laa tudaammuuna fii ru'yatih, aragtidiisa isma cidhcidhiidhaysaanoo meel yar inta laga arko itus itus la dhihi maaha, sida dayax 14ah oo qof walba korkiisa uu ka arkayo, meeshuu taagan yahay uu ka arkayo.
Sidaasoo kale aad Rabbi u arkaysaan bay ahayd. Aragtidaana waa midda khaaska u ah dadka mu'miniinta ah. Gaalada Ilaahay baa wuxuu uhi kallaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Rabbigood waa laga qarinayaa. Mu'miniintana waxaa la yidhi wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyaal qaarkood way iftiimayaan oo farxad iyo nicmo iyo jannooyin bay ku jiraan. Ilaa rabbihaa rabbigeedna naadiratun mid fiirinaysa oo arkaysa wey. Isla middaasay ahayd baab bay inoogu iman doontaaye tii Ilaahay lagu xadiidku ku fasiray sugnaa liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Liladiina axsanuu, kuwa adduunka iimaanka iyo camalka saalixa ku sameeyey, waxay leeyihiin oo u sugnaatay alxusnaa janno iyo wa ziyaadatun janno wax ka dheer ka badan. Waxaa jannada dheer ee ka badan nabigaa fasiray sala allah alay wasalam oo yidhi waa inay wejiga Rabbigood arkaan subxaanahu wa tacaala. Baab bay inoogu iman doontaa markii qiyaamada iyo bacdiga iyo kadib laga hadlayo, abwaabtaasay inoogu iman doontaa mu'miniintu Rabbigood inay arkayaan. Marka aragtidii buu nabigu tilmaamayay isma ciriiriyeysaan. Innakum tanduruuna ilaa rabbikum, waad fiirinaysaan. Kamaa tanduruuna saad u fiirisaan ila alqamari dayaxa leylata albadri habeenka tamaamka ee 14 jooga, oo iskuma ciriiriyeysaan, qofnana kama qarsoomaysa aragtidiisu marba haddaad ahluliimaan iyo ahluljanno tahay. Fa qaala lahu rajulun, nin baa ku yidhi oo fii majlisihi golihiisii cashirka uu ka bixinayay joogay, yaa abaa Khaalidin, Abuu Khaalid waa kunyada Yaziid ibnu Haaruun, maa macnaa hada alxadiid? Xadiidkan macnihiisu muxuu yahay? Rabbi baad arkaysaan maxaa laga wadaa? Faqadiba waa carooday, wa xarida waa xanaaqay. Cadho iyo xanaaq soo laba ero isku macnaa maaha. Khadiba iyo xarida isku macno waaye. Wa qaala wuxuu yidhi maa ashbahaka, adi maxaa ku ekaysiiyey bisabiiqin, ninkii Sabiiq ibni Casal la dhihi jiray oo kaleeta yahida alla u ekidaa ninkii Sabiiq ibni Casal ahaa. Wa axwajaka maxaa kuu baahiyey ilaa mithli maa fucila bihi, wixii lagu sameeyey oo kaleeto, sidii loo edbiyey oo kaleetana kugu habboona u baahi u baahan tahay. Anigu dhaqankaagu waa dhaqankii Sabiiq, waxaadna u baahan tahay sidii Sabiiq la sameeyey loo edbiyey oo kaleetaad u baahan tahay. Weylaka inkaar kugu dhacdaye, waman yadri yaa garan kara kayfa haadaa, taasi siday tahay qaabka iyo kayfiyada yaa garan kara. Waman yajuusu lahu yay u bannaan tahay an yujaawiza inuu gudbo haada alqowla hadalkan xadiidkaa aladii jaaa bihi alxadiid, xadiidku la yimid, intaa xadiidku sheegay ka badan yaa sii dhexgeli kara oo garan kara, waa cilmu lghaybe. Aw yatakalamu fiihi ku hadli kara bishayin wax min tilqaa'i nafsihi isaga ka soo baxay oo ay la tahay oo caqligiisii yani saasay la tahay yaa ku cabiri kara meel cilmulghayb oo Ilaahay ku saabsan aayadii xadiidna aanay u sheegin. Ilaa man safiiha nafsah, mid naftiisa ku tala xumaaday oo tala xun iyo meel xun ka tuuray maahane. Wastakhafa fududaystay bidiinihi diintiisa aan u aaba yeelin oo diintiisiiyo wuxuu rumaysnaa iyo wax caqiide rabbigii ku saabsan oosan sal u haynin iska dhex dabaashay oo diintiisu la fududaatay maahane. Idaa samictum alxadiida, xadiid haddaad maqashaan can rasuulillaahi sal slam nabiga Ilaahay laga wariyey, fattabicuuhu raaca, walaa tabtadicuu fiihi bidcaha la imanina oo maxay ku dhacday iyo kan maxay u tahay iyo fa innakum idinku in ittabactumuuhu haddaad raacdaan walam tumaaruu fiihi aydan ka murmin salimtum waad badbaadaysaan. Wain lam tafcaluu saa haddaydaan yeelinood muran iyo diiddo keentaanna halagtum waad halaagsamaysaan. Marba haddii Ilaahay yidhaahdo ama nabigu inuu yidhi ay ka sugnaato sal alla alay wasalam inaad tidhahdo way waan aqbalay. Ilaahay baa saa ina baray, inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna, waan maqalay waanan aqbalay. Saasaa mu'minka lagu yaqaanaa.
Mualifku wuxu uhi wa qisatu sabiiqin, sabiiq qisadiisu waxay ahayd alladii sabiiqaasoo qaala Yaziid bnu Haaruuna uu ku yidhi linsaa'ili, qofkii wax weydiiyey, maa ashbahaka bisabiiqin wa axwajaka ilaa mili maa fucila bihi. Qisadiisu hiya maa rawaahu Yaxya bnu Saciidin tuu wariye weeye, Yaxya bnu Saciid Alansaari can Saciid bni lmusayabi ana Sabiiqan itamiimi, ninka la yidhaahdo, yaa ataa yimid amiira almu'miniina Cumar bn Alkhadaab buu u yimid, radia allahu canhu ardaa. Cumar buu u yimid. Faqala wuxu uhi: ya amiira almuminiin, amiiru lmu'miniinow, akhbirnii, iiga waran, maxay tahay macnaha can wadaariyaati darwan, maxaa laga wadaa? Qaala wuxuu yihi: hiya riyaaxu, dabaylaha wey. Walowlaa annii samictu rasuula Allahi sal ly slam, haddii aanan ahayn mid maqlay rasuulka Ilaahay oo yaquulu lahna, maa qultuu, kuma dheheen. Qaala wuxuu yidhi ku celiyey: fa akhbirnii can falxaamilaati wiqran, iiga warran buu yidhi. Marka maxaa laga wadaa iyadana? Qaala wuxuu yidhi: yasaxaabu, waa daruuraha xambaarsan roobka ee culus. Walowlaa annii samictu rasuula Allahi sal ly slam, haddii aanan maqal rasuulka Ilaahay oo yaquuluu leh, maa qultuu, kuma dheheen. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii, iga warran, falmuqasimaati amranna. Waa nin su'aal iyo qodqod iyo inta hore Cumar nin caadi su'aaluu weydiinaystay. Qaala wuxuu yidhi: almalaa'ikatu wey. Walowlaa annii samictu rasuul lah sl yaquuluhu maa qultu, kuma dheheen. Qaala faahbirnii faljaariyaati yusranna. Qaala wuxuu yihi: hiya sufunu, waa doomaha. Walowlaa annii samictu rasul yaquuluhu maa qultu, kuma dheheen. Qaala wuxuu yidhi raawigii Saciid ibnu Musayib ahaa: uma amara bihi. Waxaa Cumar waa arkay ninkani inayna su'aal caadi ahayne muran iyo war iyo hadal uu raarraadinayo. Uma amara bihi, waa amray. Faduriba, waxaa la garaacay miati sawtin, 9 shaabuug baa lagu, 100 shaabuug baa lagu dhuftay. Uma jacalahu, wuxuu geliyey fii beytin, guri buu ku xidhay intuu ka soo, xataa idaa bari'a, markuu bogsaday, dacaa bihi, waa u yeedhay, ka warqa buu yidhi, hala daweeyo wixii nabaradii ku dhacay. Markuu bogsaday buu yidhi: ii keena. Uma darabahu, wuxuu garaacay miata sawtin, 100 jeedalo ukhraa kale, 100 shaabugoo kaleu ku dhuftay. Uma xamalahu, wuxuu saaray calaa qatabin, awr yaroo heerye saaran tahay buu kor ka saaray. Wa kataba, wuxuu u qoray ilaa Abi Muusa Alashcari, dhinacan Basray ahayde oo waali ka ahaabuu ninkiibuu ku daray ciidan meeshiisii uu ka yimid ee Basraha lagu celiyuu yidhi. Abuu Muuse Alashcarina warqad buu u diro, wuxuu ku yidhi: an xarim calayhi, waxaad ka mamnuucdaa mujaalasata annaasi, dadka inuu la fadhiisto. Qof la fadhiisan kara ma jiro yidhi ninkaas, qofnaba lama fadhiisan karo. Falam yazal kadalika, sidaa muunan ka zuulinoo sidaa iskama bedelin, xataa ataa, ilaa uu u yimid. Meeshuu fadhiistaba waa laga kala dareeri. Hadduu goob la fadhiya soo fadhiisto, waa la kala dareeri, warkii baa yimid baa la dhihi. Hadduu qof la soo istaago aan aqoonin, qolyo kalaa dhihi: waraa ninka waa sheekada la wada maqaliye, waraa ninka kula soo istaagay waa kii uu ka dhaqaaqi. Inaan lala hadlin la isku ganaaxana. Qisadii Tabuuk baa horraysayoo cala alhalaathati aladiina khullifuu, saddexdii cudurdaar la'aan hadhay, nabigu waa kii yidhi lalama hadli karo. 50 maalmood miyay ahayd baan qof xataa salaamu calaykum adha calaykum salaam, qofkii xataa wa calaykum salaam le hoos buu ulahaa isagoo sii jeeday aan loo jawaabaynin. Xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubad baa ka dhacday. Marka riwaayada waxay leedahay ninkani faxalafa, wuxuu ku dhaartay bilaymaani, dhaar almuqalladati la adkeeyey, maa yajidu, inuusan helaynin fii nafsihi, naftiisa, mima kaana yajidu, wixii heli jiray, shay-an waxba. Su'aalihii ugu soo dhici jiray ee igu wareegi jiray way igaba guureen buuri, su'aal dambe oo aan qabo oo igu soo dhacda ma jiree, cunaqabataynta ha layga qaado. Fa kataba ilaa Cumara buu u qoray, yukhbiruhu, isagoo u sheegaya: war ninkii Cumarow saasuu leeyahay, maxaan sameeyaa buu yidhi. Ilan amar kor ka soo baxay iyo wareegto koroo amiiruulmu'miniin yaa lagaga mamnuucay in lala fadhiistee, Abuu Muusa Alashcari oo guddoomiyaha deegaanka ahaa ma jebin karo. Dib buu u codsado, wuxuu yidhi: ninkii maxaan ku sameeyaa? Fa kataba ilayhi, Cumar baa u soo qoray: maa ikhaaluhu, u malayn maayo ilaa qad sadaqa, runtii inay tahay intaa ku filan inay runtii taan u malaynayaaye, khalli isu daa buuhi baynahu, isaga iyo bayna mujaalasati innaas, dadkiisaa la fadhiistay, hadda fasax buuhi, cunaqabayntii xayiraadda ka qaad.
Qisada Sabiiq way sugan tahay asalkeedu, laakiin riwaayada inay sidan u dhacday ah riwaayadani ma sugna. Qisadan tafaasiisheedana Daara Qutnina fii kitaabi alafraad buu ku wariyey oo matbuuca, Khatiib Albaqdaadina fi lasmaa'i almubhama, Bazaarna fii musnadihi, Ibn Casaakir fii taariikhi Dimishq. Sanadkeedu ma sugnoo, laba ninoon isdhaamin baa kala warinaya, in Saciid ibni Salaam Alcataar la yidhaahdo, nin iyo Abubakr ibn Abi Sabrata la yidhaahdo, labadabana tuhun laga qabay inay beenta sameeyaan. Marka warkan asalka qisadu inay sugan tahay waa u tegi doonaa siyaabo kale, laakiin intan inay sidan faahfaahintan u dhacday ma sugna. Warawaxa Xamaad ibnu Zaydin baa wariyey can Qatan ibni Kacbin: samictu rajulan baan maqlay oo min Bani Cijlin ka mid ah, yuqaalu lahu fulaanun la yidhaahdo. Fulaankii waxaa looga jeedaba Khaalid ibnu Zurca, yuxadiu can abiihi ka sheegaya, qaala inuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay Sabiiqa bna Cislin baan arkay, bilbasrati baan ku arkay, kaannahu isagoo ood moodo baciiru neef geeloo ajrabu dhukaan qaba. Neefka geela ah hadduu cudurkan dhukaanka ah ku dhacaay waa la iska caydhiyaa, geela waa laga saaraa, geeluu ku darma dhahaba waa la iska caydhiyaa, meelahaasuu wareegaa, geelashoo dhan baa laga celiyaa. Yajiiu wuxuu imanayaa ila alxilaqi, xalqado la fadhiu iman. Fakulamaa jalasa markuu fadhiistay ilaa qowmin dad laa yacrifuuna waan garanaynin, naadaahum waxaa u dhawaaqa ahlulxalaqati alukhraa, xalaqada kale dadka fadhiya, casmatu amiiri lmu'miniin, amarkii ummadda muslimiinta amiiruulmuminiin amray weeye ninkaa inaan lala fadhiisan, ma naga kici mise waan kaga kacnaa baa meesha la dhahaa. Saa darteed tan waa laga cayrin, tan waa laga soo cayrin, tan waa laga cayrin. Qaalin dhukaan qaba un ama furuq qaba oo geeluu soo galaba laga cayrinaya, bannaanka loo saarayo un weeye, layska karantiirayo. Iyadana riwaadeedu waa hiqaad marka laga reebo ninkaa reer Bani Cijlin Khaalid ibnu Zurca ama fulaan ibnu Zurca ama qolaba magacay ku sheegaan oo aan la garanaynin dartii maahane. Ariiqan Xamaad ibni Zaydna waxaa wariyey Abulqaasim Alaalakaa'i fi lictiqaad buu ku wariyey. Warawa Xamaad ibnu Zaydin aydan wuxuu wariyey can Yaziid bni Xaazimin can Sulaymaan ibni Yasaar. Sulaymaan ibni Yasaar waa fuqahaau sabca fi lmadiina buu ka mid ahaa raggii taabiciinta ahaa. Ana rajulan oo min Bani Tamiimin ka mid ah, yuqaalu lahu Sabiiqun la yidhaahdo, yaa qadima almadiinata, madiinatu rasuulillaahi yimid. Fa kaanat cindahu waxuu haystay kutubun, kutub buu watay. Fa jacala wuxuu bilaabay yas'alu inuu weydiiyo can mutashaabihi alqur'aani, qur-aanka meelaha mugdiga macnahooda ku jira oon dadku wada garan karin inuu raaraadiyo. Fa balaga daalika, warkaasaa wuxuu gaadhay Cumara, Cumar buu gaadhay. Fa bacaa ilayhi, wuu soo cidiro, soo kaxeeyu yidhi. Waqad acadda lahu, wuxuu u diyaarsaday caraajiina nakhli, dhangado timir dhexda ah laamahoodoo ul ka samaystay, bahal dhangada ka samaystay buu u diyaarsado halkan sii dhigtay. Cumar ninkuu wax ka garan waaya waa garaaci jiray. Falamaa dakhala calayhi markuu loo soo fadhiistay, falamaa dakhala calayhi markuu u soo galay, jalasa wuu fadhiistay. Fa qaala Cumar baa wuxuu yihi: man anta, yaa tahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: ana Cabdullaahi, addoonka Ilaahi Sabiiqun baan ahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: wa ana aniguna Cabdullaahi, addoonka Ilaahi Cumar aan ahay. Uma ahwaa ilayhi, wuxuu u gacan qaaday. Fajacala wuxuu gudagalay yadribuhu inuu ku garaacayo bitilka alcaraajiini, laamihii iyo ulihii timirta ahaa geedkeedaha buu ku garaacay. Famaa zaala yadribuhu, inuu garaacayo ma deynin, xataa shajahu, ilaa madaxa ka dakhray. Fajacala sadamu, dhiiggiibaa bilaabay yasiilu inuu ku soo daato calaa wejhi, dhiiggii madaxa ka soo daatay baa wejiga kaga soo daatay. Fa qaala ninkii Sabiiq ah wuxuu yidhi: xasbaka xasbuka, bas bas yaa amiira almu'miniin, faqad wallaahi baan ku dhaartaye dahaba waaba tegey alladii kii kuntu ajidu aan heli jiray fii ra'si madaxayga, baladii waswaaska ee madaxayga su-aal igu soo dhici jiray waxbaa ka buubay ee iga daawiri usha. Shaydaankii meesha fadhiyey, shaydaanku dee Cumar jidkuu soo maro markuu ku soo aado wuu ka leexi jiray oo jid kale u qaadi jiray. Ushiisu markay ku dhacday bahalkii meeshan fadhiyay kolba su'aalaha sidaana dheh taana maxay tahay lahaa baa carar cagaha ka dayey. Midkanna ruwaaddiisoo dhan dhammaan hiqaat weeye. Yaziid ibni Xaazim ama Zayd ibni Xaazim ama Yaziid ibni Abi Xaazim riwaayaadku intaba waa yidhaahdeen. Ajuri fi shariica, Ibnu Bata fi libaana, Laalakaayi fi lictiqaad baa duruq badan ka wariyey. Laakiin Sulaymaan ibni Yasaar Cumar dhacdadiisii ma soo gaadhin, laakiin dhacdadu dhacda mashhuura oo Madiinoo dhan laga yaqiinay bay ahayd.
Waxaa qisadan ariiqeeda ugu saxiixsani waa ariiqa wariyey Ajuriya Laalakaayi min ariiqayni can Makiy Ibraahim bn Ibraahim can Iljacayd bni Cabdiraxmaan can Yaziid bni Khusayfata can Isaa'ib bni Yaziid can Cumara. Saa'ib bni Yaziidna sigaaru saxaabu ahaa, goobtana wuu joogay markay wax dhacayeen. Marka duruq kaloo fara badanna way leedahay oo midka kale Waliid ibni Muslim can Ilawsaaci can Izuhri can Anas ibni Maalik saxaabigiiha can Cumara oo isna qisada joogay. Duruq badan oo asaxday bay leedahay. Ninkaasi waxaa loo garaacay su'aalahan edabdarrada ah ee dadka uu la dhex ordayo oo dadka shakiga ku gelinayo baa loo garaacay. Marka Yaziid ibni Haaruun ninkii su-aasha weydiiyey wuxuu ku leeyahay dhaqankaagu dhaqankii Sabiiq ibni Cislin weeye, sidii Sabiiq ibni Casli loo garaacay kadibna loo karantiilay oo kalaad mudan tahay in lagugu sameeyo. Qaala akhbarna Abu Cabdiraxmaan Moxamed ibn Xusein ibni Muusa Asulami. Abu Cabdiraxmaan Asulami waa ninkii tabaqaatu suufiya iyo lahaa. Qaala akhbarna Moxamed ibnu Maxmuud alfaqiih Marwazi qaala xadaana Moxamed ibn Cumar Araazi qaala xadaana Abu Zakariya Yaxya bna Ayuub Alcallaafi Tujibi bimisra buu noogu sheegay. Qaala xadaana Yunis bna Cabdilaclaa qaala xadaana Ashhab bna Cabdilcaziiz oo raggii asxaabu Imaamu Maalik iyo ardadiisii ee riwaayaadka xadiidka iyo fiqiga waa ka wariyaha. Qaala wuxuu yidhi ninkaa samictu waxaan maqlay Maalika bna Anasin yaquulu leh: iyaakum, iska ilaaliya, iyo walbidaca, bidcooyinka iska ilaaliya. Qiila waxaa ya Abaa Cabdillaahi, Abuu Cabdillaahi, wama bidacu, bidacu maxay tahay? Qaala wuxuu yihi ahlulbidaci, ahlulbidacu aladiina waa kuwa yatakalamuuna ka hadla fii asmaa'i illaahi, asmaada Ilaahay, iyo wa sifaatihi, tilmaamihiis, iyo wa kalaamihi, hadalkiis, iyo wa cilmihi, cilmigiis, iyo wa qudratihi ka hadla. Laa yaskutuuna, ma aamusaan, camaa sakata canhu asaxaabatu, saxaabadu wixii ay ka aamuseen iyo wataabicuuna ka aamuseen kama aamusaan. Kana rijaaluhu hiqaatun weeye, ilaa maa qiila fi Abi Cabdiraxmaan Asulami oo la isku khilaafay, ay tawhiiqiyeen Abu Cabdillaahi Alxaakim iyo raggii lamidka ahaa ee soo gaaray. Nin la yidhahdo Maxamed bin Yuusuf Alqataana laga wariyey inuu waxoogay duray, laakiin nin a'immada zuhdigu ahaayo hadduu hataa ismootiis ka dhaco nin beenu qastin uusan hayn baan rajaynaynaa. Qaala akhbarana Abu Cabdilxusein Axmed ibni Maxamed ibni Cumar Azaahid Alkhafaaf qaala akhbarana Abu Nucaymin Cabdilmalik ibni Moxamed ibni Cadiyin Alfaqiih qaala xadaana Rabiic ibnu Sulaymaan qaala samictu Shaaficiya raximah llahu yaquulu, isagoo leh: laan yalqa allaaha, ilaahay inuu la kulmo, alcabdu, addoonka, faacilkiiba alcabdu ah, laan yalqa alcabdu llaha wey, addoonku rabbigii inuu aakharo la kulmo, bikulli dembin, dembi kasta, maa khala shirki, wixii aan gaalnimo ahayn. Dunuubtan kale macaasidee la sameeyo, tuuga dheh, khiyaano dheh, riba dheh, zina dheh, khamri dheh, dunuubtaasaa laga hadlayaa gaalnimada ka sokaysa. Laan yalqa alcabdu, addoonku inuu la kulmo, Allaha rabbigiis, allihiisa, bikulli dembin, dembi kasta, maa khala shirka, waxaan gaalnimo ahayn, yaa axabu ilaya, aan ka jeclahay, min an yalqaahu, inuu la kulmo, bishayin, wax uun haba yaraadee oo min alahwaa'i, bidcooyinka ah. In yar oo bidca ah inuu rabbigii kula kulmo baa ka xun inaad dunuub kaloon gaalnimo ahayn aad rabbi kula kulanto. Sanadkiisuna waa saxiix, waxaana ruwaaddanna waa hiqaat. Sidoo kale Ibn Abi Xaatim baa fii manaaqib Shaaficiyi wa aadaabihi ku wariyey min ariiqi Rabiic. Waxaa kaloo sidoo wariyey Abu Nucaym Alasbahaani Alxilya, Xilyat Alawliyaa. Qaala akhbarna Abu Taahirin Maxamed bn Alfadl qaala xadaana Abu Camrin Alxiiri qaala xadaana Abu Lazhar qaala xadaana Qabiisa qaala xadaana Sufyaan. Qabiisata waa Qabiisata bni Cuqba, Sufyaan bn Sufyaan ibn Saciid Athawri wey. Can Jacfar ibni Burqaana qaala wuxuu ihi: sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey Cumar bna Cabdilcasiis, can shayin, wax min alahwaa'i, bidacan dadku la yimaadeena. Faqaala wuxuu yidhi: ilzam, waxaad laasimtaa ood ku dhegtaa, diina asabiyi, ilmaha yarkaa diintuu haystee, filkutaabi, dugsiga ku jira, walacraabiyi, qofka baadiyaha iska jooga ee waxaan muranka iyo kalaamkan uusan gelin, walha mashquul camaa siwaa daalika, intaa wixii ka soo haray. Xadiidkan ariiqan aharkan waa xasan. Ibnu Sacdna fi Abaqaat buuba ku wariyey oo wuxuu yihi: xadaanaa Qabiisata bni Cuqba can Sufyaana can Jacfar ibni Burqaan. Wuxuu ka hadlayaa diin asabiyi iyo alacraabiyi. Waxay la mid tahay ereyga rag badan ay dhihi jireen: calaykum bidiini alcajaa'iz, calaykum bidiini alcajaa'iz. Haweenkaa waayeelka ah een waxba baranin Qabsada diintooda. Hadalkaa wuxuu yimid markii Daarulxikma Ma'muun uu sameeyey ee falsafadii Giriiga ee raggii hore ay qoreen ama ka soo jeeday nimankii la dhihi jiray Aflaatoon iyo waaga hore Giriigu waddamadan Yurub xarunta waxbarashada iyo aqoonta iyo cilmigay ahaan jirtay, oo kutubta waxaad ku araysaan carabiga alighriiq iyo waqooyin la akhriyayo. Ighriiqu waa Giriigan. Giriiguna dowlad weyn buu ahaayoo Yurubta ugu weynoo ilaa wuxuu haystay Jarmalka ilaa waddamadaa bari. Walidaalika waddamadaasoo dhan Griig baa la dhihi jiray, isagaa xukumi jiray. Markaad maqashaan taariikhda raggii falsafadii waaweynaaye Aflaatoon iyo ragga lamida, Aflaatoon deegaankiisi iyo qowmiyaddiisu qolyadan Maqdooniyiinta ahan ama Macedonia la yidhaahdee Yugoslafiya ka tirsanaan jiray. Markii Bosnia la laynayeyna iyaga gaar uga iyaga iyo qolya la yidhaahdo Jamhuuriyat Ljabal Alaswad ama Montenegro la yidhaahdiyo Serbiya iyo Afghanistan, Yugoslafiya, Bosnia Herseg iyo baa Yugoslafiya isku ahaan jiray. Intaasoo dhanba nimankii waaweynaa Aflaatoon iyo Aristo iyo Aristatalis iyo raggaa falsafadii laga dhaxlay baa carabi loo turjumay xilligii Ma'muun, Daarulxikmana loo bixiyey. Raad badan dee waxaa qoray oo cilmi nagu soo fakadaya cilmi diin iyo caqiido iyo ilaah iyo uun iyo aakharo laga hadlayo oo laga doodayo, nabi la soo diray iyo kitaab la soo dejiyey in aan ku salaysnayn. Adi maxay kula tahay? Caqli iyo dood la doodayo, ani uunkan saasaan u malayn, ma iska taagnaan karaa? Waxaasaa kici kara, kanaa dhici kara, oo waa meelahay ka soo bilaabatay alcaqlu alawal iyo waxyaabaha lamidka ee faraha badan, mustalaxaadka qawaacidda ka cilmi ahaanna cilmulmantiqa waaye. Cilmulkalaam marka la yidhaahdana waa qaybtiisa ka hadasha ilaahiyaadka, ilaah iyo aakhara iyo malaa'ig iyo adduun iyo abuur iyo rumayn iyo ba waxaa looga hadlayaa iyadoo kitaab Ilaahay soo dejiyey iyo nabi uu soo diray midna la cuskanaynin. Baa la dhihi nin walow caqligaaga maamay oo aan ka doodna maxaa dhici kara, maxaan dhici karin. Wixii baa muslimiinta ku faafay oo magaalooyinkii galay oo dad badan lumiyey oo dhumiyey. Markaasaa waxaa laga murmay Ilaahay jiritaankiisa iyo sifaadkiisii iyo asmaadiisii. Uman baa lumay. Waa waxay dabada la gashay jahmiyada iyo tactiilka iyo qadariyada iyo Ilahay waxbuu sii qadaray in wax laga hadlo. Cilmiga ilahay intee buu dhan yahay, ogaanshihiisu intee laga hadlay, Ilahay laftiisu see u ekaan karaa. Nimanka waxay ka hadlayeen cidda waxaan abuurtay, waxbaa la abuuray, kan mid baa abuuray, kanna mid baa abuuray, waa in la helaa mid ugu dambe horreeyey oon wax abuuray jirin. Kaasi magacee yeelan karaa, see u ekaan karaa, awooddiisu maxay noqon kartaa, sidee cilmigiisu muxuu noqon karaa, weligii ma jiri karaa, isagii hadduu ka tago meeshii yaa bedeli kara, say isu qabsan karaan. Waxaasaa laga hadlay bini aadam oon qur-aan kitaab Ilaahay oo hagayana jirin, diin nabi laga dhaxlo oo tilmaamaysa waxay hagay jiri jirin. Wixii baa muslimiintii dhex galay, baddaasaa magaaladii timid, iskuulladii iyo madaaristaa lagu akhriyey. Rag badanoo waxaa dhex galay oo raggii aclaamtaa wax ka qoray markay waayeeleen ee nin walba gogosha ku aruursaday ee xilligii dardaaranka iyo sakaraadka uu gaadhay baa laga hayaa haldhigyaa laytanii calaa diini alcajaa'is. Alla maxaan isaga haysan waayey. Dadkaa baadiyaha jooga waxaa ma akhrisanin, way ashahaateen, Ilaahay bay rumeeyeen. Ilaahay inuu jira rumaynta ay rumeeyeen shaki ugama jiro, nabigiisana shaki ugama jiro, Ilaahay inuu wax walba qadara shaki ugama jiro, wax walba inuu ogyahay shaki ugama jiro, muran kama qabaan. Amarkiisa Ilaahay qaata, murankaa iyo doodaasi ma gaarin. Dad Ilaahayna rumeeyey, nabigiisana rumeeyey, aakharana rumeeyey, diinta Ilaahayna qaatay, una dhiman oo haddii la yidhaahdo beeni aan yeelaynin ma jirana aynan ka dhaadhacaynin, oo inuu dhinta ku dhinta sidaana diyaar u ah. Iimaanka sidaasaheen shakiga iyo shubhada iyo muranka iyo buuqa iyo hadalka gelin baa looga jeedaa. Ilmaha yarka ah fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha wey, Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahay buu rumaysan yahay. Ilmo muslina oo muslim ku dhex dhashay oo dugsigiisa qur-aankaa dhigta oo muranka iyo xaxagashada iyo shubhada iyo waxa aan gaadhin, fii qalbi nadiifa buu rabbigii ku rumaysan yahay. Marka qalbi nadiifa rabbigaa ku rumee, sida ilmaha yaree fitradii ku sugan intuu rumaysan yahayna huba.
Ninkaa baadiyaha iska jooga, rabbigiina rumaysan, diintiisa iyo iimaankiisana huba. Rag odayaaloo ba nin baa la weydiiyey, reer baadiyaha Ilaahay inuu jiro maxaad ku garataa? Wuxuu yidhi, raad markaan arko qof inuu meesha maray baan garan, saalo geel markaan arkana inuu geel meesha ku saalooday oo geel joogay baan garan. War cirka intaa leeg iyo dhulka intaa leeg in Rabbi abuuray uu jira seenuu garan waaye? Ninka halkaasay ugu xidhanta, muran kale ma yaqaan. Adeer, hadda adugu wax kale deydayayso, anuu diin aan hubaan haystaaye, aduu hadduu shaki kaaga jiro oo diintaadii kaa luntay, adeerow orodoo daydayo. Walidaalika culummada dadkii muranku galay, ninbaa wuxuu yidhi, 1000 daliil oo Ilaahay inuu jiro caddaynaysaan hayaa buu yidhi. Wax weyn inuu ka dhiguu rabay, nin garanaya wuxuu ka wado yaa wuxuu yidhi, dhegayso, 1000 shaki baa ku galay, markaasaad 1000 daliil u baahatay, kunkaagana uma baahnin. Haddii adiga diintaadii kaa luntay, annaga nagama lumine, orod meelahay kaaga luntay ka daydee buuri. Kunka waxaad u ururinaysay 1000 shaki oo ku galay baad ka jawaabaysay, war annaga hal shakina naguma jira, orod tag. Marka saasaa looga jeedaa ilzam ku dheg buuri diin asabiyi, ilmaha yarkaa diintiisa, filkutaabi dugsiga ku jira oo fitradii Ilaahay ku abuureen nadiif tahayd ah, oo shubhada iyo hadalka iyo shakigan aan cidi ku beerin. Iyo wal acraabiyi, ninka baadiyaha jooga oo intuu rabbigii iyo rasuulkiisa rumeeyey diintiisana rumaysan, magaaladan iyo buuqan iyo hadalkan iyo shakiganna uusan gaadhin, qalbigaa nadiiftaa rabbigii ku rumaysan ku dheg. Walha ka mashquul camaa siwaa dalik, waxaa intaan ahayn iyo su'aalahan iyo hadalkan iyo waxaanaad raadinayso dab bad unbay ku sii geline, isaga fogow. Waayo meel muran lagu hayo haddaad dhegdhegayso wuxunbaa ku geli. Nabiguna aakhiru zamaanka soo nagama digin Dajaal oo sheeganaya Ilaah inuu yahay? Dad baa dhihi doona, maanuu i dhumin karaa, ii kaadii anaa u tegi. Wuu u tegi, wax balaayaa la tusi, wuu rumaynoo wuu raacay. Meela beladu ka jirtaba ka fogowba, meesha fitanku ka jirta iskaga tag. Walidaalika fitanka aakhiru zamaanka markay bataan, nabigu muxuu sheegay? Waxaa iman doonta khayru maali lmuslimi inuu yahay hanaman yatbacuhu fii shacafi ljibaali, adhi xan yaroo adhi ah oo buur dhaladeed baadiya uu ku dhaqanayo, yafiru bidiinihi min alfitan, diintiisa iyo iimaankiisana fitanka iyo buuqa iyo shubahaadka uu kala cararay ba aakhiru zamaanka qofka muslimka xoolihiisa u khayr badnaan doonta. Marka dadkaas sidoodoo kale diintooda u badbaaday tag buu yidhi. Qaala akhbarna Abu Cabdillahi alxaafid waxaakimi qaala xadathana Moxamed bnu Yaziid qaala samictu Yaxya albazaar yaquulu samictu Alcabaas bni Xamsata yaquul samictu Axmed bni Abi Alxawaari yaquulu samictu Sufyaana bna Cuyaynata, waa shaykhu Shaafici fi lfiqhi walxadiid, yaquulu isagoo leh: kullu maa wasafa allaahu bihi, wax kastoo uu Ilaahay ku tilmaamay nafsahu naftiisa fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku tilmaamay oo isku sheegay, tafsiiruhu tafsiirkiisu tilaawatu inaad akhrida weeye. Carabinimadeedaasay ku caddahay. Dad carabuu la hadlayaa, nin luqad kale ereyga in loogu turjumaa ma hadlayo. Wuxuu yihi ninka carabiga yaqaana waa luqad cad carabiya bilisaani carabiyin mubiinin oo caddaynaya wax walba. Marka waxaa looga jeedaaye kan waxaa laga wadaa uma baahna. Fa tafsiiruhu tilaawatu in la akhriya weye, iyo wasukuuti in la aamuso canhu isaga, wixii intaa cad ka badanna raarraadinteeda aad ka aamusta weye. Sidoo kale Bayhaqi baa fi lasmaa'i wasifaati ku wariyey can Abi Cabdillaahi alxaafid sheekhi alxaakim, sanadkiisuna saxiix weeye. Fi lictiqaadna waa ku wariyey, xaafidna wuxuu leeyahay fi Fatxi ilbaari sanadkiisu saxiix weeye. Qala akhbarna Abulxasan alkhafaaf qala xadana Abulcabaas Maxamed bn Isxaaq asaraaj qala xadana Ismail bn Abi Alxaarith qala xadaana Alhaytham bnu Khaarija qaala samictu Alwaliida bna Muslim qaala yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Alawsaaci imaamu ahli alxadiidi walfiqhi fi Shaam wa Sufyaana Athawri wa Malika bna Anasin can haadihi alaxaadiidi, axaadiitanaan weydiiyey, fi sifaati ku timi tilmaamaha Ilaahay iyo wa ru'yat Ilahay, aragtiya la arki doono. Faqaaluu waxay yidhahdeen: amiruuhaa mariya oo u wada kamaa jaa'at say ku timid, bilaa kayfin idinkoon qaab u yeelin, saasay u eg tahay iyo saasa weye idinkoon dhihin, sideedaa u qaato ku aqbala. Sanadkiisuna waa saxiix. Ajuri iyo Bayhaqi iyo keyrkoodna way wariyeen fi sifaat iyo nin kale Bayhaqi sidoo kale fi Sunan alkubraa xadiidka waa ku warinaya, qisa aharka waa ku warinaya. Qaala alimaamu Zuhriyu wuxuu yidhi, imaamu la'immati, a'immada imaamkoodii ahaa, fii casrihi waqtigiisi, wa caynu culamaa'i lummati, ishii culammada ummaddana ahaa, fii waqtihi xilligiisii, cala Allaahi Ilaahay waxaa lagu leeyahay albayaanu inuu caddeeyo, wa cala arasuuli rasuulkana waxaa lagu leeyahay Albalaaqu inuu soo gaadhsiiyo. Wa calaynaa, innagana waxaa laynagu leeyahay altasliimu, inaan hoggaansanno on aqballo. Intaasa innaga laynaga rabaa. Waanan soo marnay, hore baan ku soo marnay inay sugan tahay. Wa can bacdi asalaf, salafka hore qaarkood, waa Abu Jacfar Aaxaawi, ninka caqiida taxaawiya matniga qoray, Abu Jacfar Aaxaawi, waana caqiida taxaawiya matniga erey ku qoran weeye. Qadamulislaami, islaamka gamadiisu iyo lugihiisu, laa yahbutu, ma sugnaado, ilaa calaa qantarati tasliimi. Qantarada waxaa la yidhaahdaa buundada, buunda in loo maro lagula istaago inaad hoggaansantay. Riwaaya lafdiga ku qoran ilaa calaa dahri tasliimi, waa calaa dahri tasliim. Ereygaa bacdi salaf uu yidhi Abu Jacfar Aaxaawi weye. Abu Jacfar Aaxaawina waa a'imadii xadiidka iyo fiqiga ee qarnigii saddexaad buu ahaa. Qaala akhbarna Abu Taahir ibn Khuzayma qala xadaana jaddi imaam ibn Khuzayma hawey qala xadana Axmed bn Nasrin qala xadana Abu Yacquub Alxunayni qala xadana Kaiir bn Cabdillahi Almuzani can abihi Cabdillaahi can jaddihi qaala qaala rasul sal slam ina hada diina, diintan, bada'a wuxuu bilowday hariiban, isagoon aad loo aqooninoo dad yar ay haystaan oo lala wada yaabanya. Hariibka waxaa la yidhaahdaa qofka aan la aqoon ee dadka yimid. Qof aan la aqoonin istaqaana markuu dhex yimaado waa la fiirfiirin, yaa garanaya ninkan kumuu ahaa, waa laiskaa weydiin. Adigu meel haddaad timaadda aad qariib ku tahay oodan aqooninna, adigaa dadkii waraysan, kan yuu ahaa, meeshan maxay ahayd, tan maxay ahayd. Islaamku wuxuu yimid markii hore bilowday isagoon dadku aqoonin tacliintiisa, axkaamtiisa, waxaa loogu yeedhaya dadka diin islaam la yidhahda maxay ahayd, muxuu yidhi, maxaa la sheegay, dad yarna rumaysan yihiin. Wasayacuudu wuxuu ku noqon doonaa hariiban buu noqon doonaa kamaa badaasuu ku soo bilowday. Fatuuba waxaa geedda janno iska leh iyo abaalka janno lilghurabaa'i, dadka xilliga uu hariibka yaheen naba aqoonin hayste ee ku dheggan, kuwaasaa janno iska leh. Qiila waxaa yaa rasuula allah yow, waman ilghurabaau, kuwa ghurabada waayo? Qaala waxaa aladiina yuxyuuna, kuwa nooleeya, sunnatii, sunnadayda, min bacdi, gadaashay, wa yucallimuunahaa bara, cibaadallaahi, addoommada ilaahina bara. Xadiidkani ma sugna. Kaiir bni Cabdillaahi bni Camr bni Cawf, awowgii waa Camr bni Cawf oo waa saxaabi, laakiin Kaiirkan laftiisu nin wax lagu darta, nin wax lagu darsada ama wax laga dhagaysta maaha. Waa dadka lagu haysto, sheekhow, waa dadka lagu haysto axaadiidta macmalka iyo been abuurka inay sameeyaan. Xadiid been abuura ragga samayn jiray weeye. Xadiidka qaybta hore, ina hada diina bada'a gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada fatuuba lilghurabaa'i, intaasi way sugan tahay. Waxay ku sugan tahay min xadiidi ibni Cumar iyo kayrkiiba, min xadiidi Abi Hurayra aan leeyahay, cinda Muslim fii saxiixihi. Tafsiirka ghurabadu riwaayadan way soo aroortay, ma sugna. Riwaayaadka tafsiirka ghurabada sifaadkooda sheegayana asalku waa daciif, kuwa sunnadayda noolaynaya tafaasiirta kaleba. Duruqda ugu badan ee xadiidkani kutub bay culimmadu ka qoreen, kutubta alcusli la yidhaahda iyo waxa ugu faahfaahsan ee kitaab ka qoray waa saddexdan juz, masalada ka qoray saddexda juz ou leeyahay Salmaan ibn Fahd Alcawda, silsilat alghurabaa, alghurabaa alawaluun, sifatu alghurabaa, wasaa'ilu dafci alghurba, saddex juz oo intaba matbuuca weeye. Wax badan baad ka faa'iday. Juska labaad marka sifatu lghurabaa baad ugu tegay axaadiidta saa ku soo aroortay oo dhan, duruqdeedii iyo axkaamteedii iyo meelaha lagu wariyay. Qala akhbarna Abu Cabdillahi alxaafid qala samictu Abalxasan Alkarisi yaquulu, isagoo le samictu Caliy bna Cabdilcaziiz, waa Baqawi, yaquulu samictu Abaa Cubaydin Alqaasim bni Salaam, samictu Abaa Cubaydin baan maqal Alqaasim bnu Salaam yaquulu almuttabicu lisunnati, sunnada qofka raacee ku dhagaayey, kalqaabidi, qof ku dhegan buu la mid yahay, cala aljamri, dhuxul dab ah, dhimbil daba qof ku dhegan. Wa huwa isagu alyowma maanta cindii agtayda afdalu ka fadli badan min darbi sayfi, sayf in lagu garaaco, fii sabiili illaahi, In jihaad la galo oo seef la qaato, sunnadoo lagu dhago baa ka fadli badan buuhi agtayda. Sanadku waa saxiix. Wuxuu ka hadlayaa waqtigaa sunnadii baa qariib noqotay. Raggii soo gaadhay buu ahaa fitnadii Ma'muun iyo nimankii jahmiyada iyo muctasilada ahaa ee qur-aanku waa makhluuq dowladda ay qabsadeen, ee aakhirkii Imaamu Axmed iyo la garaaci jiray. Fitankaa soo baxay raggii a'immada ahaa ee soo gaadhay buu ka mid ahaa. Saas darteed dadkii waa la dhibay. Marka xilligaasoo kale sunnada in la haystaay waxay la mid tahay sunnadu waa islaamka saxda ah ee saafida ah oon laga tegin kitaabkii iyo sunnadii, oo sidii Ilaahay isku tilmaamay oo isku sheegay la aqbalo, oon Rabbi subxana wa tacaala muran la gelinin buu ka hadlaya. Warawa Acmashu can Abiduxaa, wuxuu ka wariyey can Masruuqin qaala wuxuu uhi: dakhalnaa, waxaan soo galnay, calaa Cabdillahi bni Mascuudin, faqaala wuxu uhi: yaa ayuha annaasu, dad yaho, man calima shay-an, shay wax uun qofkii yaqaana, falyaqul bihi, ha yidhaahdo, ha u sheega dadka. Waman lam yaclam, qofkaan aqooninen garanayna, falyaqul, ha yidhaahdo, allaahu aclam, Ilaahay baa garanaya, anu ma garanayo. Fa ina min alcilmi, cilmiga waxaa ka mid ah, an yaquula, qofku inuu yidhaahdo, limaa laa yaclamu, wuxuusan garanaynin markii la weydiiyo, allahu aclam. Qaala allahu caza wajal linabi sal slam: qul, waxaad tidhaahdaa, maa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, gaadhsiinta diintan iyo qur-aankan, min ajrin, abaal idinku weydiisan maayo. Wamaa ana miihi anuguna min almutakalifiina, kuwa isku dhiba wax ayna garanaynin oo iska raadraadiya oo madaxa isku xanuujiya miihi. Aharkan Imaamu Albukhaari baa fii saxiixi ku wariyey can Qutaybata bni Saciidin can Jariir bni Cabdilxamiid adabi can Alacmash can Abi Duxaa can Masruuqin ila akhiri, waa fi saxiix Albukhaari. Qala akhbarna Abu Cabdillahi alxaafid qala xadana Abualcabaas almacqili qala xadana Axmed bn Cabdiljabaar alcutaaridi qala xadaanii abi qala xadaanii Cabdiraxmaan adabi can Alqaasim bni Curwa can Maxamed bni Kacbin alquradi qala wuxu uhi: dakhaltu, waan soo galay, calaa Cumar bn Cabdilcasiis baan u imid, fajacaltu, waxaan guda galay, anduru ilayhi, inaan fiirinayo, nadaran, fiirin, shadiidan oo adag. Waa markuu khilaafada qabtay kadib. Horay bayna isu yaqiineen oo reer Madiinay isla ahaayeen. Madiine markuu joogayna waaliga Madiinuu ahaa oo Madiinuu madax ka ahaa, meel yaroo kooban bay ahayd. Cumar bn Cabdilcasiisnana dadkii culammadii fuqahadii iyo xadiidku ahaa. Madiine markuu xilkeeda qabanayay waxaa lagu tirin jiray dadka ugu aqoonta badan diinta uguna fiican ku dhaqankeeda. Xilka markuu qabtay marka khilaafada kore, faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: innaka, adigu niyahow Maxamed ibni Kacbow, latanduru ilaya, waxaad ii fiirinaysaa, nadaran, fiiro, maa kunta, aadan ahaan jirin, tanduruhu ilaya, mid ii fiiriya aniga, wa ana bilmadiinati, Madiina anoo jooga. Markaanu Madiine wada joognay xataa aan madaxda idiin ahaa, saad ii fiirinaysa imaadan fiirin jirine, maxaa jira buuri. Faqultu, waxaan ihi litacajubi, aad baan kuula yaabanahay. Faqaala wuxu uhi: wamima tacjabu, maxaad la yaabantahay oo maxaad igula yaabtaod aragtay? Qaala qultu, waxaan idhi buu ihi: limaa xaala, waxaa isbedelay oo min lawnika, midabkaagii ah, midabkaagii waa guuray, oo wanaxala, caatoobay, min jismika, jirkaagiina waad caatowday buuri, caatana waad noqotay, waadna madoobaatay, wanafaa, daatay, min shacarika, timahaagii, timihiina way kaa buubeen. Adigoo wuxuu ka hadlayaa adigoo khaliifadii ah oo meeshii ugu horrey ka sarraysay jooga, meelaha dadka joogana inay dhargaan oo cayilaan oo caddaadaan oo dhalaalaan baa lagu yaqiinay, soo maaha? Warniyahow, timihiina waa kaa buubeen, adigiina waad baaba'day, midabkaagiina waa madoobaato, waa isbedelay, waan kula yaabanahay buuri. Isagiina wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi haddii asax aharkani, qaala wuxuu yidhi: kayfa, see noqon lahayd, low ra'aytanii, haddaad i aragto, bacda alaaatin, 3 maalmood kadib, fii qabri haddaad igu timaaday, see noqon lahayd ka waran? Wuxuu leeyahay xilkan aan hayo muu ka noolaada weeye hadalkaagu. Waxaad iiga ba'aysaa jirkaygan baaba'ay, timahaygan buubay, war ninkii waa rafaaday baad i leedahay. Waxaadna hadalkaagu xambaarsan yahay xoolihii waxoo dhan baaba isaga hoos wada yimaadeen, mu ka yar noolaadoo naftiisa ka nooleeyo.
Laakiin wuxuu yidhi, ka waran haddaad qabrigayga 3 maalmood kadib intaad faydo aad iigu iman lahayd, maxaad arki lahayd? Wuxuu tilmaamayaa isagoo halkaasuu ka fikirayaa, markuu halkaa tago maxaa u soo haraya? Wuxuu yidhi marka wuu tilmaamay waxa dhici doona, marka siduu noqon doono 3 beri kadib buu tilmaan ka bixiyey oo ka sii foolxundee siduu hadda yahay. Hadda waaba ninkaa hadlaya ee la garanaya marka la arkee. Wuxuu yidhi waqad saalad, iyadoy dareertay, xadaqataaya, labadeydii indhoodii, calaa wajnataya, labadayda dhaban ay ku soo dareereen, oo wasaala ay dareereen, min kharaya, labadayda duleelee sankana, fii fami, afkayga, sadiidan, dhacaan qof dhintay mayd dhacaankii uu ku dareeray. Kunta ma noqon lahayd lii aniga ashadda mid ka adag nukratan, inkiraadda adi garan la'adaheed la yaaban tahay, ma kala sii yaab badnaan lahayd buri. Hadda waxaa intaa iska dayso, xadiidnii ii sheeg, xadiian xadiid kunta aad ahayd xadaaniihi mid iiga sheegay can Cabdillahi bni Cabbaas, xadiidkeed Cabdillahi bni Cabbaas iiga sheegi jirtay iigu soo celi. Waxaan intaad iska dayso waad caatowday iyo timaa buubay iyo waxaa iska dhaaf. Qaala wuxuu ihi qultu waxaan idhi xadaanii Cabdullaahi bni Cabbaasin radia allahu canhu, wuxuu ii sheegay yarfacu alxadiida, xadiidka isagoo kor yeelaya o isu dhaafinaya, ilaa rasuuli llahi sal ly slam qaala inuu yidhi nabigu ina likulli shayin, wax kasta wuxuu leeyahay, sharafan, sharaf iyo qiimuu leeyahay. Wa ashrafu lmajaalisi, meelaha la fadhiista kan ugu sharaf badan, goobta ugu sharaf badanna, mastuqbila bihi alqibla, kii qiblada loola jeedsadaa la yidhahdaa. Majlis la fadhiisto waa kii qiblada lala qaabila ugu fiican. Laa tusalluu, ha tukanina, khalfa naa'imin, qof hurda gadaashi, walaa muxdithin, mid weysadu way ka jaban tahayna gadaashiina ha ku tukanina. Waa laba qaybood. Waqtulu lxayata, abeesada, iyo walcaqraba, hangaralaha ama dabaqalooc midaad tiraahdaba dila, wain kuntum aad kuba jirtaan fii salaatikum, salaadiina. Walaa tasturuu, ha ku dadina, aljudura, gidaarada, bihiyaabi, dhar, dharkan iyo daahyada iyo sajaayadaha derbiyada ha u xidhina. Waman nadara, qofkii eega, fii kitaabi akhiihi, walaalkii kitaabkiisa, bigayri idnihi, isagoon u idanin oo u ogolaanin oo fasax ka qaadanin, fa inamaa yanduru, wuxuu fiirinayaa, fi naari, naar buu fiirinayaa. Alaa unabiikum, idiin sheegaa, bishiraarikum, kuwa idinku xunxun ma idiin sheegaa? Qaaluu waxay yidhahdeen balaa yaa rasuula Allah, noo sheeg. Qaala wuxuu ihi aladii waa midka yajridu shaabugee dila cabdahu, addoonkiisa, wayamnacu u diida rifdahu, siintiisa iyo xiriirintiisa iyo nacfiga iyo waxtarkana u diida, wayanzilu dega waxdahu, keligii meel dega. Afalaa unabiikum, idiin sheegaa, bisharin mid ka xun min daalika, kaa kuwa ka xun, qofka tilmaantaale hore ku ka sii xun ma idiin sheegaa? Alladii midkii weeye yubqidu nnaasa, dadka u cadhoodee naca, wa yubqiduuna, iyaguna ay u cadhoodaanee nacaan. Qofka dadka wada neceb, dadkuna wada neceb yahay wey. Afalaa unabiikum, ma idiin sheegaa, bisharin nin ka xun min daalika, kaa ku ka sii xun ma idiin sheegaa? Alladii waa midka laa yurjaa, aan la rajaynaynin, khayruhu, wanaaggiisa, amuu wanaag ka yimaada aan rajo laga qabin, walaa yu'manu, aan aamin laga ahayn, sharuhu, dhibkiisa. Qof aan khayrna laga rajaynaynin, dhibkiisana aan laga badbaadaynin. Man axabba, qofkii jeclaada, an yakuuna, inuu noqdo, aqwa annaasi, qofka dadka ugu xoog badan, falyatawakal cala Allah, ilahi ha tala saarto. Waman axabba, qofkii jeclaada, an yakuuna, inuu noqdo, aqra annaasi, dadka qofka ugu hodansan, falyakun, ha noqdo, bimaa fii yadillaahi, waxaa alla gacantiisa ku jira arsaaqdiisa, awthaqu minhu, mid kaga kalsoon, bimaa fii yadi hayrihi, wax gacanta ku jira, oo intuu dad baryi lahaa rabbigii ha baryo. Waman axabba, ninkii jeclaada, an yakuuna, inuu noqdo, akrama annaasi, dadka qofka ugu sharaf badan, falyataqi illah, ilahay ka cabsado. Ina Ciisa, Ciise calayhi salaam, qaama, wuxuu istaagay, fii qowmihi, tolki, oo faqaala wuxuu ihi yaa banii Israa'iila, reer banii Israa'iilow, laa takalamuu, ha ku hadlina, bilxikmati, xikmad iyo hadalka wanaagsan, cinda aljuhali, dadaan garanaynin ha u sheegina, oo fatadlimuuha, xikmaddii waa dulminaysaan. Dadaan qiimaheedaba garanaynin haddaad u sheegtaay, cilmigoo la dejiyey fii hayri ahli waay. Waman yajcal ilmacruufa, waxbaan ka booday.
Afalaa unabiikum bishari min dalika, qayb baan ka booday, ha qorayaanaa ka booday. Alladii waa midka laa yaqiilu aan celinaynin en dhaafaynin caharatan turunturo. Haddii khalad laga galo cafis ma yaqaan. Iqaalat alcaharaat, caharaatku waa qofku khaladaadka yaryarkee uu galo, iqaaladuna waa qofka inaad isaga cafidood u dayso. Saa darteed laa yaqiilu aan celinin oon cafin caharatan turunturo yar, wax yaroo laga galay cafis ma yaqaano. Walaa yaqbalu ma aqbalo macdiratan cudurdaar haddii loo cudurdaarto raalli ahaw sidana iga noqoteena ma aqbalo. Walaa yakfiru mana dhaafo dembin eed laga galayna ma dhaafo. Qofkaasi shar socduun soo maaha. Laa takalamuu bilxikmati ha ku hadlina cinda aljuhaali oo fatadlimuuha aad dulmidaan. Waa untii un ixsaanka laftiisiiya macruufku, qof aan dadkiisii ahayn haddaad u samayso ee waxaad un ka qaadaa shallayto. Hatii Zuhayr uu dhihi jiray waman yajcal ilmacruufa fii gayri ahlihi yakun xamduhu daman calayhi wayandami. Macruufka dadkiisii carari waa un lagu caayi. Nin intii loo yimaado oo intii wax laga qaato kii xumaa baan ka soo qaatay laleeyahay, sooma adarag kii xumaa waray maxaan samaynaa, war kii xumaa wax ka soo qaadan, waana ka qaadanaya waana ku caayayaa sooma. Walaa tamnacuuhaa ha u diidina xikmaddii ahlahaa dadkeeda oo fatadlimuuhum iyaga aad dulmidaan. Walaa tadlimuu addoommada ilahi ha dulminina. Walaa tukaafiyuu ha u abaalgudina daaliman cid wax dulmiday, fayabtula uu buro fadlukum fadligiinna cinda rabbikum uu buro. Xadiidkan ka xadiid ahaan mise waxbaa ii dhiman weli. Alamru arrintu alaaatun saddex weeye. Amrun bayinun arrin cad, amrun arrin bayinun uu cad yahay rushduhu hanuunkiisu, fattabicuuhu raaca. Wa amrun amr bayinun uu cad yahay hayuhu baadinimadiisu, fajtanibuuhu ka fogaada. Wa amrun arrin ikhtulifa fiihi la isku khilaafay, fakiluuhu u tala saartoo u daaya ilallahi ilahay darkiisa hada u dhexgelinaya isaga gaabsada. Amrun bayinun rushduhu, raggii naxwada rushduhu maxaa lagu goday? Nin baa nin ku yidhi dhalinyaro oo naxwo waxba ka aqoonin wacdinaya buu damcaa inuu ka qaso. Ninkan ninka wuxuu ka hadlayaa maba garanaya. Wuxuu yidhi warniyow ninkaagan dadka hor istaagay xarafkan maxaad ku goday buu yidhi. Intuu fiiriyo yidhi kan waa waalan yahay noo afkay baan ku goday. Kan naxwa weydiinaya kana naxwiya maxaa lagu goday ma yaqaan. Marka waa labadii tii ugama jeedan marka inaad dhahdaan qalin baa lagu goday iyo inaad dhahdaan bayinun bismi faacil ba mise waa sifa mushabbaha. Sifa mushabbaha xaqiiqadeedu waa nooc min ismi alfaacil ka mida. Marka halka ka soo aharkani xadiidkan ma sugna, sanadkiisana waxa ugu daran iyo dhibka ugu badan waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibni Qays, Cabdiraxmaan adabbi, Cabdiraxmaan ibni Qays weeye. Dadkii kadaabiintaha ee beenta samayn jiray buu ahaa. Xadiidkan isagoo si kala oo gaaban ba Imaam Abu Daawuud fii sunanihi ku wariyey. Sanadka intiisa kale waa hiqaat, laakiin waxaan la aqoonin ninka ka wariyey Moxamed ibni Kacbin can man xadaahu can Moxamed ibni Kacbin. Markuu wariyey Imaam Abu Daawuud gadaashiisa wuxuu yidhi xadiidkan Moxamed ibni Kacab ruwaad badanoo kulluhum ducafaa ka warisay, kan majhuulku ku jiraana ugu ron, kan majhuul ku jira, majhuulka laftiisa sida Cuqayli ay leeyihiin waxa ka wariyey Maxamed Kacb aharka xadiidkan oo dhan waa ducafa, 99%na waa kadaabiin. Bilaahi qadarkiisa markii la soo wareegaba mid kadaab Hishaam Abulmiqdaam iyo Cabdiraxmaan ibni Qays adabi iyo koox sidaas oo kaleeta unbaa la dhex mari. Waxa uu beenaalayaasha ku ururiyey kan warintiisa waa garan waaye, laakiin jumalka qaarkood waa sugan yihiin. In waqtulu lxayata waalcaqraba wain kuntum fii salaatin iyadu way sugan tahay fii saxiixi Muslim min xadiidi ibni Cumar waa sugan tahay. Inaan gidaarka la asturin nahyi ahaan uma sugna, laakiin min xadiidi Caaisha nabigu safaruu ka yimid fii saxiixi Muslim wagayrihi, innaga nalama amrin buu yidhi, Ilaahay nama amrin an naksuwa aljudura bithiyaabi, gidaarada inaan dhar u xidhna nalama amrin. Waa markay kala gooyeene Sawirana wuu lahaayay barkimaha ka dhigayeen. Qaybo saas oo kaleetaa waa jira. Ninka ugu shar badan ee dadku nacayaan umarada iyadoo ah baa sugan. Khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuunahum wayuxibuunakum watusalluuna calayhim wayusalluuna calaykum, idiin ducaynay u ducaynaysaan. Wa shiraaru a'immatikum aladiina tabgaduunahum wayabgaduunakum watalcanuunahum wayalcanuunakum. Wey kuwa a'immada haddii la yidhaahdo xadiis sidaasoo asaxay waa jira. Akramu nnaasi falyattaqi llahana waa qur'aanba, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Aqna annaasina waa xadiidkii Abu Hurayra, ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas warda bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaasi, xadiidkii ahaa. Marka jumalka qaarkood qaybo ka midihii axaadiis siyaabo kale ugu sugnaaday baa jiray, laakiin ka xadiidkan ahaan ma sugna. Halkaasoo cashirkeenna maanta ku daynaynaa. Aliimaanu bilyowmi alaakhir iyo waxyaabihii la xiriiray iyo cashirkeenna berri noqon doona. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.